Dikrigaani haddaad akhrisato intaadan seexan, xilligaad sariirta tagtid baad ku dul akhrinaysaa sariirta. 20 sakin wax ka yar ayuu kaa qaadanayaa saddex jeer akhriska dikriga. Ilaahay dunuubtaadoo dhan waa dhaafaya. Waa istikfaar weeye dikriga. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa akhrisan jiray xilliga uu seexanayo. Hadda waa Nebi Maxamedo hal dembiyana aan lahayn, mid yar iyo mid weyn. Dunuubtaadu haddii biyaha badaha ay ka badan yihiin, haddii caleemaha geedaha ay ka badan yihiin, haddii bacaadka iyo carrada ay ka badan yihiin, haddii maalmaha adduunyada ay ka badan yihiin, dhammaan Ilaahay waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma fiirinayo weyniga iyo tirabadinida dunuubtaas iyo macaasidaas aad ka gashay, laakiin Allah wuxuu fiirinayaa kelmadahan cajiibka ah ee istikfaarta ah ee aad ku dhawaaqday xilliga aad seexanaysay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel. Kusoo dhowaada kelmadahani miisaanka culus wata. Ma ka cabsi qabtaa dembi un in lagu qabsado, midaad og tahay iyo midaadan ogeynba? Ma isleedahay dunuub ayaa ku harqisay? Naftaada ma dhibsatay oo dunuub ma ku dhibsatay iyo macaasi? 20 sakin wax ka yar baa Ilaahay dunuubtaasoo dhan ku tirtirayaa. Lama seexanaysid, lamana soo toosaysid haddaad dikrigan tidhaahdid saddex jeer xilliga aad seexanaysid, sida Rasuulka Ilaahay inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dunuubtu waa waxyaalaha qofka bini-aadankaa horumarkiisa iyo noloshiisa ka carqaladeeya. Waa waxyaalaha qofka mu'minkaa cabsida ku haya in dunuub lagu xisaabiyo. Dunuubtaasi kuwaad og tahay iyo kuwaadan ogeynba waa iskugu jiraan. Dikrigaani haddaad akhrisato intaadan seexan, xilligaad sariirta tagtid baad ku dul akhrinaysaa sariirta. 20 sakin wax ka yar ayuu kaa qaadanayaa saddex jeer akhriska dikriga. Ilaahay dunuubtaadoo dhan waa dhaafaya, sida Rasuulka Ilaahay uunoo sheegay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa akhrisan jiray xilliga uu seexanayo. Hadda waa Nebi Maxamedoo hal dembi yara aan lahayn, mid yar iyo mid weyn, xabad khalada lahayn, wax dunuuba aan loo qorin oo aan lahayn oo aan samayn weligiis, jaahiliyadii hore ee islaamka ka horreysay iyo islaamka dhexdiisa wax dembi aan samayn baa sidaa u akhrinaya asagoo seexanaya. Aniga iyo adiga oo dunuubta saaxiiballa ah oo saacad walba gelayna, waa iska seexanaa, soo maaha? Maba ku xisaabtannaba, amaa hurdadaanay ku tagtaan, dunuubna idinka horraysaa oo dunuubtaasi ay idinku noqotaa carqalad xawdka Rasuulka inaad ku seegtaan. Waxaad dhahaysaa: Astaqfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuum wa atuubu ilayh. Waa istikfaar weeye dikriga, istikfaar cajiiba waay. Astaqfiru Allah, Ilaahay baan ka dalbanayaa dembigayga inuu dhaafo. Astaqfiru Allah aladi laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuum wa atuubu ilayh. Allahaasoo xayiga ah ee qayuumka ah ee mar walba iga warqaba, isagaanan u toobad keenaya. Kadib waad seexatay, lama soo toosaysid dunuubtii aad ku seexatay. Shardina waxaa ah dunuubtan inay yihiin kuwo Ilaahay xaqiisa ku tacalluqa. Bini-aadan xaqiis wax ku tacalluqa, bini-aadanka iyo adiga ka xisaabtamaya hadduu kuu dhaafo iyo hadduu ka goosanayaba. Amaa waxay Ilaahay ku tacalluqa xuquuqdiisa baa halkan laga hadlaya. Astaqfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Allah cadiimkaah baa dembi dhaaf weydiisanayaa, liannahu yakfiru dunuub, gaafiru dunuub wa qaabilu tawba. Allah subxaanahu wa tacaala dunuub Ilahay xaggii unbaa laga dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Marka maxaad leedahay? Astaqfiru Allaha alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh. Allah macbuudka ee xaqa ee cibaada nagu leh ee waaxidka ee weyn baad dembi dhaaf ka dalbanaysaa. Astaqfiru llaha, astakfiru iyo wa atuubu inta u dhaxaysa Ilahay bay ku tacalluqa. Tanaaday kugu tacalluqda. Allah, astaqfiru llah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum, intaasna Ilahay ku tacalluqda. Wa atuubu ilayh, lianna mar kastoo ducadaada iyo waxaad akhrinaysid ammaanta Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay iyo asmaada Ilaahay ay ku badan yihiin, waa mar kastoo Ilaahay agtiisa laga aqbal og yahay. Wa atuubu ilayh, Ilaahay baad u noqonaysaa. Astaqfiru llah wa atuubu ilayh, astaqfiru wa atuubu ilayh. Dembigana Ilaahw ii dhaaf, waana ka harayaa wey. Halkan kuma jiro qof dembigii samaynaya ku dhex jira.
Oo maaragta dhahaya "Astakfirullah, astakfirullah", haddana dembigii samaynaya. Waxaa la rabaa dembiga inaad ka toobadkeentid, wa atuubu ilay, xagga Ilaahay u noqotid, kadibna Ilaahay dembigaas aad ka dalbatid inuu ku dhaafo. Haddii hadhow aad ku noqotid, shaydaan oo kuu qurxiyo naf iyo hawo iyo damac uu kaa tambadiyo, taasi dembi kuma lihid, dib waa inaa usoo noqotaa. Muhiimaddu waxa weye dembiga markaad geshid ka istikfaarsanaysa inaadan ku jirin baabkiisa iyo xeradiisa ayaa la doonayaa. Akhrista marka, walaalayaal, dikriga carabka ku adkeeya, ku celceliya, dunuubtaa Ilaahay ku dhaafa, sida Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dunuubtaadu haddii biyaha badaha ay ka badan yihiin, haddii caleemaha geedaha ay ka badan yihiin, haddii bacaadka iyo carrada ay ka badan yihiin, haddii maalmaha adduunyada ay ka badan yihiin, dhammaan Ilaahay waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma fiirinayo weyniga iyo tirabadinida dunuubtaas iyo macaasidaas aad ka gashay, laakiin Allah wuxuu fiirinayaa kelmadahan cajiibka ah ee istikfaarta ah ee aad ku dhawaaqday xilliga aad seexanaysay saddex jeer oo keliya, kadibna asaa ku seexatay. Intaasaa Ilaahay fiirinaya, intaasaa Ilaahay la weyn. Dunuubtaa lama weyna. Mar hadday intaa timaado, dunuubtu waxay noqonayaan waxooda hal bacaad lagu lisay. Ilaahay waa daadinaya subxaanahu wa tacaala. Akhriya, walaalayaal, kuna soo celiya, commentigana kusoo qora, muslimiinta kalena la wadaaga intaad jeceshiin iyo ehel iyo asxaabna u share garaya, like-na dhahaya, subscribe-na waa idinka codsanaya inaad tirahdaan Badbaada Channel YouTube-ka. Allah idin barakeeyo, muraadadiina Allah idin sahlo, quluubtiina Allah idin dhayo, mustaqbalkiina Allah idin qurxiyo, naxariista adduunyo iyo midda aakhira Allah idin huwiyo, baraka adduunyo iyo baraka aakhirana Allah idin siiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xawdkiisii sharafta badnaa kuwa ka cabana Allah idinka dhigo, weliba qacantiisii sharafta badnayd ee barakada badnayd kuwa uu ku siiyo Allah inaga wada yeelo. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Waa saddex jeer bas, 300 jeer maahan, 30 jeerna maaha, 3000na maaha. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Saddex jeer waa meeqaydan ka qaadatay? Xisaabi adigu, daqiiqa horta ma gaarayso. Bal qof walba iyo carabkiisa iyo waqtigiisa yaan fiirinay. Qof walba intaa saddex jeer markuu ku celceliyo, inta minid ama inta sikin ay ka qaadatay haynoo soo qoro. Yacni sikin ahaan daqiiqadba ma gaaraysa, iska badaa daqiiqadee, inta sakin ay kaa qaadatay intaa bas aad dunuubtii tirada badnayd lagugu dhaafaya. Wax ka yar 30 sikin ba Ilaahay dunuubta sanadaba aad samaynaysa tirada badnayd ku dhaafaya. Cajiib. Marka ha ka seexan, caajisii kula tegin, hurdanaysa kula tegin, hurda raadinayaysan ku ilowsiine. Markaad jiifsatay adoo sariirtaada ku jiifa, "Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh." Maxay kaa dhimaysaa? Waqti dheer kaama qaadanayso. Waqtiga intaa la eg bay kaa qaadanaysaa. Faa'iidooyinka intaa la eg ee ballaaranna waa ku siinaysaa, Ilaahay baa kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbigay ha idin xafido, dunuubteennana Allahana dhaafo, towbadana Allahana waafajiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: mu'miniinay, dhammaantiin Ilaahay u toobad keena.